Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan jiingadda ah, waa bacweyne ee aad aragtaan. Waxaa ka baxayo geedkaas weyn ee mooganaha ah. Guriga iibka ah waa meesha hadda idiin muuqato, waa guri ku fadhiya dhul waasac ah. Xaafad ahaana walaalayaal ku yaallo xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah, xaafad adeeg kasta laga heli karo. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ku dhow suuq iyo sidoo kale waxaa ku dhow waddo weyn oo laami ah oo istiraatiiji ah. Sidoo kale walaalayaal, gurigan iibka ah dhammaan jidadka waddooyinka soo galo waa wada interlock. Waddo weyn oo interlock ah ayaa laamiga ka soo leexato, kadibna dhanka booska haddaa usii leexato waxaa ku soo leexanaysaa waddo kale oo interlock ah. Booskana waa kanaa ama guriga iibka ah. Dhinaca kalena walaalayaal waxaa ka mara waddo kale oo interlock ah. Interlock waa waddooyinka casriga ah, laamiga camal ah, waa aragtaan. Dhinacan sidoo kale waddo kale oo weyn oo interlock ah. Marka wuxuu isku haystaa laba waddo oo interlock ah, weliba cusub. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigaani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Hiliwaa oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Si gaar ah walaalayaal, Hurwaa wuxuu uga sii yaallaa xaafadda suuqa xoolaha. Wuxuu aad ugu dhow yahay suuqa Daryeel ama suuqa xoolaha, meesha suuqa ah ee aad wada garanaysaan. Walaalayaal, markaa ka timaado isgoyska Soos oo soo gaarto suuqa, waxaa ka soo leexanaysaa waddada loo yaqaano waddada Geeda Qorow ama afarta geed ee dalaalada. Laamiga waa uu dhow yahay, kama fogo. Waddada weyn ee interlog ah Geeda Qorow loo yaqaano ayaa kusoo leexanaysaa. Dhinaca kalena waddada kale ee shanta geed ka timaado, afarta geed aan dhehe, geedaha dalaaleyda ayaa ka marto, ku dhow masaajidka Nafac oo wax hal boos camal ah ay ka xigaan. Laamiga weynna boosas kooban aan ka xigo oo aan 10 boos xataa dhammayn. Haddaa kasoo lugeyso daqiiqad waa ku imaanaysaa, waqti yar. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 10 lagu dhuftay 15. Dhinacan aad hadda aragtaan waxa uu ka haystaa 15 mitir. Meeshan ayuu ka bilaabanayaa ilaa horadan gurigan ayuu toos uga soo horjeedaa, ilaa waxaa ku tegaysaa waddada meesha baallaha uu suran yahay. Waddadan kale ayaa dhinacan ka imaanayso. Waddada hadda idiin muuqatana wuxuu ka haystaa 10 mitir oo dhinaca hadda dariishadaha uu ku leeyahay ah. Waa cabir waasac ah. Waagiisa hore wuxuu ahaa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho oo laba jidlo ah. Marka laba ayaa loo qeybiyey, nuski ayaa guryahan laga dhisay, nuskaasoo ah 10 lagu dhufto 15 ama diyeesha barkuundisho. Booska finti barkuundishaha laba jidlo markuu yahay sidan ayuu ku fiican yahay. Guryihii laga dhisana si qurux badan ayay kusoo baxayaan, fillo, dabaq wixii laga dhiso. Marka kaloo haljidlaha yahay 7.5 iyo 20 ayuu noqdaa. Marka kana kasii qurux badan, hal fillo oo dhammaystiran oo ilaa afar qol ama shan qol ahna waa laga dhisi karaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waa qiimo oo hadal ka furan yahay, laga heshiinayo, weliba si weyn in laydin dhaqaalay ayaa rajeynayaa. Mar walbana qiimaha wuxuu ku xiran yahay xaafadda, sida istiraatiiji u tahay, sida u dhisan tahay, laamiyada iyo suuqyada ku dhow jidadkeeda siday yihiin. Meeshaana ma aragtaan sida u qurux badan tahay, ishaa idiin macallin ah. Waa waddooyin wada interlog ah, suuqii Daryeel iyo sidoo kale laamigii weynaa ee Balcad. Qofkii gurigan helo guri ayuu helay. Haddii aad dhistidna waa guri maasha Allah ah oo lacag fiican kaa soo geli karto ama nolol fiican aad ku heli kartid. Suuqa laba tilaabo ayuu kuu jiraa. Kirada hadda gurigan ama lacagta aad ku kiraysan kartid gurigan, walaalayaal, kiradiisa waxay u dhexeysaa 140,000, $140 aa dheh, raal ahaada, ilaa $150, isagoo jiingad ah. Weliba haddii aad bacweyne qurxan ka dhistid oo qaabka fillada ah u dhisan ama fillo ah ka dhistid, lacag intaas ka fara badan oo labalaab oo kale ah ayaa kaa soo gelayso. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa guri aad iyo aad macquul u ah. Waxaa intaas dheer inuu laba jidlo yahay. Waa aragtaan, laba waddo interlog ah ayuu isku haystaa. Haddii aan ka hadlo dhanka ujeeda, walaalayaal, waa bari ujeed. Waddo dhanka bari ayay ka martaa. Bari ujeedkana waa nooca loogu jecel yahay. La qurux badan oo dhanka bari ujeeda ayaa ka dhisi kartaa. Hadda haddaa iska degtana geedkaas weyn ayuu kuu leeyahay. Asagoo bari ujeed ah ayuu haddana hoos iyo cimilo fiican sii leeyahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Dukumentiga asalka ah ayuu leeyahay, walaalayaal. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno notaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa idiin helaynaa. Dhulalka iyo guryaha aan hayna waa ay ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaa idinkugu shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigaana inaan idin soo tusno diyaara u nahay, na soo waca. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiil ah noo soo dirsada, waa soo arkaysaan, kadibna beeca ayaa laga heshiinayaa. Hawshana si qurux badan ayaa idinkugu dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.